Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xidhan kanaalka Aqoon Dhaab, si aad la socoteenba, waxaa inoo socday silsilad taxana aynu kaga hadlaynay madaxweynayaasha ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Waxaynu horey usoo duubnay tiraba afar madaxweyne, kuwaasaynu sheegnay inay yihiin kuwa ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Ka koowaad ayaynu ku sheegnay Maxamedka lixaad ee dalka Morocco. Sidoo kale ka labaad ayaynu ku sheegnay Cali Bongo, madaxweynaha dalka Gabon. Ka saddexaad ayaynu ku sheegnay Teodoro Nguema, madaxweynaha dalka Equatorial Guinea. Ka afraad ayaynu ku sheegnay Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya. Afartan hogaamiye iyo xogtooda oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa kanaalka Aqoon Dhaab. Caawa haddii Ilaahay idma waxaynu duubaynaa madaxweynaha shanaad ee ugu lacagta badan qaaradda Afrika. Hase ahaatee, intaana bilaabin videogeyga, fadlan channelka subscribe saar, like and share ha ilaawin midnaba. Madaxweynaha shanaad ee ugu lacagta badan qaaradda Afrika waa madaxweynaha dalka Rwanda, Paul Kagame. Waxa uu dhashay sanadkii 1957-dii, waxauna kasoo jeedaa qoomiyadda Tutsiga. 2 sano markii uu jiray ayay u qaxeen dalka Uganda, waxauna ku noolaa dalka Uganda ilaa sanadkii 1980-kii. Waxa uu ku biiray jabhaddii la odhan jiray Rwanda Patriotic Front, jabhadda wadaniga ee Rwanda, oo saldhig ku lahayd dalka Uganda. Sanadkii 1990-kii jabhadda loo yaqaanay RPF aynu hadda soo sheegnay waxay dhul fara badan ka qabsatay xukuumaddii xilligaasi jirtay. Sanadkii 1993-dii waxa uu guddoomiye ka noqday jabhaddii RPF kadib markuu geeriyooday guddoomiyihii hore Fred. Sanadkii 1994-tii waxa uu Paul Kagame noqday madaxweyne ku-xigeenka dalkiisa, sidoo kalena ah wasiirka difaaca. 2000 oo buuro ah ayaa loo dhiibay madaxweynaha dalka Rwanda, waxauna hadda talada dalkiisa hayaa 20 sano oo buuro ah. Sanadkan cusub ee hadda dhashay ayaa u noqonaya sanadkii 20aad ee Paul Kagame hogaaminayo wadankiisa Rwanda. Rwanda ayaa waxay dhacdaa bartamaha Afrika, waxayna xuduud la leedahay dalal dhowr ay ka mid yihiin Uganda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Tanzania iyo wadamo kale. Rwanda, madaxweynaha Rwanda Paul Kagame ayaa waxaa intii uu xilka hayay uu dalkiisa ka qabtay mashaariic fara badan oo ay ka mid yihiin kor u kaca dhaqaalaha dalkiisa, iyadoona Rwanda loogu yeedho Shiinaha Afrika. Sidoo kale dalkiisa ayaa waxa uu ka sameeyey kor u qaaday waxbarashada dalkiisa, caafimaadka ayuu sidoo kale meelo sare ka gaarsiiyey. Caasimadda dalkiisa Kigali ayaa waxaa loo aqoonsaday inay tahay caasimadda ugu nadaafadda badan qaaradda Afrika. Paul Kagame ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii lixaad ee soo mara dalka Rwanda kadib markay xorriyadda ka qaateen dalka Belgiumka 1962-dii. Madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame ayaa waxa uu haystaa hanti dhan 500 oo milyan oo doolarka Mareykanka. Madaxweynahan ayaa la sheegay inay lacagtiisu kusoo gashay dhowr hab, iyadoo la sheegay in qoyskiisu ay maamulaan dhaqaalaha ugu badan ama ganacsiyada ugu faraha badan ee dalkiisa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxay leeyihiin shirkado gaar ah sida shirkado diyaaradeed iyo weliba kambaniye kale. Madaxweynaha dalka Rwanda ayaa la sheegay in lacagtiisa inta badan ay ugu shaqeyso magacyo kala duwan oo aan ahayn magacyadiisa, sida magacyada caruurtiisa. Wiilkiisa ayaa la sheegay inuu dalka Mareykanka ku leeyahay, gaar ahaan magaalada California, guri lagu qiyaasay 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Rwanda ayaa waxaa lagu tiriyaa magaalooyin dalalka ay aadka u soo kacayaan dhaqaalahoodu. Malaha Rwanda bad, waxay ku jirtaa wadamada aan badda lahayn. Hase ahaatee madaxweynaha Paul Kagame oo dadka qaar ay u yaqaanaan hogaamiye aragti dheer, iyadoo dadka qaarna ay dhaliilaan xukunkiisa, hase ahaatee waxaa lagu xasuustaa Paul Kagame go'aamadii aasaasiga ah ee aadka u adkaa ee uu ka qaatay xasuuqii jino ka dhacay dalkiisa.
Taasoo la sheegay in laba qowmiyadood ay muddo yar gudahood iskaga dileen dad gaadhaya 800,000 oo qof, dad xagga dadka kalena ay gaadhsiiyaan 1 milyan oo qof. Madaxweynaha dalka Rwanda ayaa qaar ku eedeeya inuu yahay keligii talis, hase ahaatee waa hogaamiye intuu xukumayay dalkiisa wax fara badan ka qabtay. Paul Kagame hantidiisa dhan 500 ee milyan ayaynu sheegnay inay inta badan kasoo gashay ganacsiyo, iyadoona la sheegay inuu maamulo inta ugu badan ganacsiyada waddanka Rwanda. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay kasoo gashay lacagta dowladda. Rwanda ayaa la sheegaa inay ka mid tahay dalalka ugu musuqmaasuqa yar qaaradda Afrika marka loo eego musuqmaasuqa baahsan ee ka jira qaaradda Afrika. Hase ahaatee Rwanda ayaa la sheegaa inay tahay wadamada ugu musuqmaasuqa yar qaaradda Afrika. Tirada dadka Rwandiiska ayaa lagu qiyaasay inay yihiin 11,262,546 qof. Nolosha shacabka Rwanda ayaa ah nolol iska dhexdhexaada. Madaxweynaha Paul Kagame waxa uu noqonayaa madaxweynaha shanaad ee ugu dhaqaalaha badan amase ugu lacagta badan qaaradda Afrika. Intaas baan ku gabagabeyneynaa caawa fideogii koobnaa aynu ku eeganay madaxweynaha ugu shanaad ee ugu lacagta badan qaaradda Afrika. Waxaan filayaa inaad xoogaa iftiina ka heshay. Waxaan rajaynayaa haddii ay tahay markii ugu horreysay inaad mar labaad subscribe taabato channelka. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.